Kulanti wanaagsan, kusoo dhowo. Waa casharka 48aad. Wuxuu ku saabsan yahay clothes and accessories. Okay, waa dharka iyo qalabkan kale ee la xirto. Waxaynu dhexda kaga jirnaa coursekeenii English Level 1, waa qeybta beginnerka ee barashada luuqadda Englishta. Waxaadna kala socotaa halkan oo ah Aflax Academy. Halkan waxaa ka bilaabmaya unitka sideedaad ama cutubka sideedaad, wuxuuna ku saabsan yahay shopping and clothes, dharka iyo tukaamaysiga ayaynu kaga hadli doona. Waa casharka ugu horreeyay. Qaybta vocabulary haddaan ka bilowno, clothes waa dharka. And aan ka bilowno marka shirt. Okay, shirtna dad baa dhaha, shirt labadaba loogu dhawaaqa, waa shaarka weeyaan. And waxaa jira t-shirt. Okay, t-shirt waxa weeyaan waa shayga gacmagaabka, shaarka gacmagaabka, funaanada gacmagaab, something like that. Dress waa dharka fuulka, inta badan dumarku xirtaan ama ragoo kale, dharka dresska ee fuulka weeyaan dress. Okay, skirt. Skirt waa goonnada, mid gaaban oo taasoo kale ha noqoto ama mid dheer ha noqote, skirt. Trousers. Okay, trousers waa surwaalada. Okay, surwaalada noocuu yahaba, trousers. Waxaa jira shorts. Okay, waa dharka gaagaaban, buumayaasha, surwaalada gaagaaban oo dhan ba shorts la dhahaa. Okay, shorts. Waxaa jira jacket. Okay, jacket waa jaakada caadiga, Soomaaliba jacket, jaakad baan idhahnaa, jaakada ed. Coat, coatkana coat baan isticmaalnaa, isna waa nooca coatka ee dharka, maxaan ku radaa, sawirkiisa ku tusay oo kale. Sweater. Sweater waa funaanadaha and inta badan ama dhaxanta ama labiska loo xirto ayaa sweater la dhahaa. Shoes waa kabaha. Okay, shoes. So waa base because beginnerkan ku jirnaa, waa ereyada basicga weeyaan. Socks waxa weeyaan waa sharabaadka ama sigisaanta kii aad tiraahdaba. And blouse. Blouse waa dharka jirjircsan oo imika qaabka funaanada camal oo kale ay dumarku inta badan ay xirtaan, dharka noocaasa blouse la dhahaa. Jeans waa jeanska. Okay, inta badan surwaalada u badan yihiin, shaarar jeansna way jiraan. Qaybtana waa accessories. Accessories waxa weeyaan waa waxyaabaha la xirto laakiin aan dharka ahayn. Tusaale, hat, koofiyadda oo kale. Hat waa koofiyadda weyne saa u wareegsan camal dallada oo kale, hat la dhahaa. Cap iyana waa nooc koofiyadda ka mid ah oo kuwan sportiga camal oo kale, iyana waxaa la dhahaa cap la dhahaa, cap. Okay, accessorieska lagu daraa. Scarf. Scarf waa cimaamad, cimaamadna maaha, waa marada yar ee luqunta lagu xirto. Okay, dadna xarago, dadna waxay ku xirtaan qaboway ka xirtaan. Belt waa suunka, accessorieska la dhahaa marka kuwa kan. Belt waa suunka. Watch. Okay, watch waa saacadda weeyaan, watch. And waxaa ka mid ah accessorieska bag, boorsada, handbag ha noqoto, tii weynad ha noqoto, ta normalka. Bag waa ta guud weeyaan. Glasses waa ukiyaalaha. Okay, glasses. Okay, glasses. Sidoo kale ukiyaalaha waxaa ka mid ah sunglasses. Way fara badan yihiin, laakiin inta basic aan kasoo qaadana. Sunglasses waa kuwa qoraxda laga xirto ayaa la dhahaa sunglasses. Sidoo kale waxaa ka mid ah backpack. Okay, backpack waa boorsada dhabarka ayaa la dhahaa, backpack la dhahaa. Okay, and ring waa fargalka, ring waa fargalka, ring.
Intaa ma ii fahantay? Aan ku gudbiyo qaybta xigta.
And great, waxaan kuu gudbinayaa qaybta labaad ee casharka oo la yidhahdo shopping for clothes. Waa qayb conversation, ereyada imika ayaynu isticmaalanaa inagoo ka hadlana. Axmed ayaa bilaabay. Axmed wuxuu yidhi, "Hi Fatima, Faadumai, you look great and today." Maanta aad baad u qurux badan tahay buu yidhi. "I like your dress." Dharkaaga waanba ka helay, dharkan aad maanta xiran tahay waanba ka helay. Faatima waxay tidhi, "Thank you, Axmed." Axmed oo mahadsanid. Haddii lagu dhaho waad qurux badan tahay, Soomaalida la dhaho cirkaasu isla maraya. War waxaa la dhahaa waa mahadsantahay qofka la dhaha hadduu ku dhaho waa qurux badan tahay. I bought bay tiri, I bought it, waxaan soo iibsaday, yesterday, shalay ayaan ka soo iibsaday, at the new shop, dukaanka cusub, in town, ee magaalada laga furay. Axmed wuxuu yidhi marka, "Really?" Xaqiiqdii? "I need," anna waan u baahanahay ama waan u baahanahay, "some new clothes too." Dhar cusub baan anna sidoo kale u baahanahay. "My jeans," jeanisyadaydu, "are very old," way iga duugoobeen, aad bay u duugoobeen. "I also want," sidoo kale waxaan doonayaa, "a new watch," saacad cusub. "My old one," taydii saacadaydii hore, hee, "stopped working," shaqadii ayay joojisay oo ma shaqaynayso. Faatima waxay tiri, "Oh ha, they sell," sidoo kale waxay iibiyaan, they sell, waxay iibiyaan, watches, saacadaha, and sunglasses too, sidoo kale waxay iibiyaan ukiyaalaha Iyo maxaan ku rahdayay watcheska. Saad ujeeda, vocabularyga iminka kuu sharaxay ayaan jumlada dhexdeeda isticmaalana ama conversationka dhexdiisa. Axmed wuxuu yidhi, "Perfect," waa wanaag, waa dhammays, way dhan tahay weye. Do they have good prices? Qiimuhu ma fiican yahay? Yes, bay tiri, not too expensive, aad qaali uma aha. I bought this dress, dharkan waxaan ku soo iibsaday, for only $20, $20 keliya. Oo labaatanka dollar dad bay ku qaali ku tahay balukaadi Faatima. Axmed wuxuu dhahay, "That is cheap," taasi way jaban tahay. $20 keliya miya? Ar taasi way jaban tahay buu yidhi. That is cheap, taasi way jaban tahay. I'll go there this afternoon, galabtaanba aadayaaba, galabtada tanba loo kala kici maayo. Fatima waxay tiri, "Great," waa wanaag ama hagaag. Don't forget to wear your hat, ha ilaawin inaad xirato koofiyadaada. It's very sunny today, maanta korax ayaa jirta daran. Axmed wuxuu yidhi, "Haha haha," waa qosolkii. Yes, ha, I'll wear, waxaan xidhanaya. I'll waan soo aragnay, I will ba laga soo gaabiyey. I'll wear, waxaan xidhanayaa, my favorite blue hat, koofiyadeeda aan jeclahay ee bluega. Thanks, Fatima, Faatimoy mahadsanid. Qaybtaasna waa qaybta conversationka. Waxaan kusoo qaadanay basically erayadii inagoo isticmaalana. Waxaan kugu soo dhaweynayaa qaybta joke-ga. Waa qaybta casharka ugu dambeysay ee alaaba aan casharada ku darno. Waa qaybta qosolka ama sheeko qosola. A Somali mother, hooyo Soomaaliyeed, went to the doctor, ayaa dhakhtar aaday, with her son, wiilkeeda ayay turjumaan ahaan u kaxaysatay oo say wallaahi ah, so that he could translate, si ugu turjumo, for her, iyada. Dhakhtarkii marka u tageen. Doctor, dhakhtarkii marka wuxuu dhahay, "Welcome, soo dhawaada. Haye, how are you feeling today? Maanta sidee dareemaysaa? Sidee tahay? Xanuunkaaga ka waran?" Hooyadii marka waatan af Soomaaliyada ku hadashay. Waxay tiri, "Dhakhtar, dhakhtarow, hee, habeenkiina," waxay tiri, "cirkaasaa bilaa ila aadaa, maalintiina," bay tiri, "beerkaasaa lai kala gooyey, maalintiina beerkaa lai kala gooyaa," bay tiri. De wiilkii marka say wallaahayga ah shaqadiisuu qabsaday, intiibuu turjumay. Wuxuu dhahay, she say, waxay tiri, "At night, habeenkii, hee, a calamity carries me to the sky, balaaya cirka ila aada," bay tiri, "and during the day, maalintiina, hee, my liver, beerkayga ayaa, is being cut apart, saasaa beerka lii kala gooyaa. Dhakhtarka wuxuu dhaha, martaqaanaa, "Call the police now," iminka buu dhahay booliis ha laygu waco. Waa tahay, qaybtaasna waa qaybtii joke-ga. Iminka su-aal baan ku weydiinayaa: islaanta iyo wiilka yar, kee ayaa khalad ka leh? Waa tahay, halkan casharkaad kala socoto waa shabakadda Aflax Academy. Waxay ku leedahay ama uu ku leeyahay, kaalay wax baro uu Aflax. Waa inoo iyo insha Allah casharka xiga oo aynu cutubka si toosa u dhexgeli doono. Waa cutubkii ee sideedaad ayaa halkan ka bilaamaya insha Allah. Ilaa shanta cashar ee soo socdoo kale isla cutubkan ayuu ku saabsamay ama mawduucan shopping and clotheska.